Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 87 arday oo dhammaystay culunta shareecada Islaamka ee maxadada barashada diiniga ee Alkhayr iyo Abubakar Sidiiq ee magaalada Ceergabo. Munaasabadana si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaas ka hadlay maamulaha maxadadaasi Jaamac Saalax Diiriye oo faahfaahinna ka bixiyey sooyaalka taariikhda maxadadaasi iyo culunta ay ardaydaasi ka aflixeen.
Mudanayaal, halkan waxaa fadhiya labada machad ardaydoodii oo sida caadadanu ahaydeen xafladda hal mar wada qaban jirnay. Waxaa halkan maanta ku qalin jebinaya 58 gabdhood iyo 29 waxa weeyaan inan oo ah markaa 87 arday ayaa maanta halkan fadhiya. Ardaydaasu muddo 4 sano ah ayay wax soo baranayeen, isla markaasna lagu soo tabcayey, ay u soo soconayeen inay maalin walba faa'iidaystaan qayb ka mida shareecada diinta Islaamka. Sida la og yahayna ama dee calaamadda macadka labada macadba ku qoran waa macaddo lagu barto shareecada diinta Islaamka lagu barto. Waxaan leenahay aqoontii ma aydaan dhammayn, maanta ayaad joogtaan albaabkii ugu fiicnaa, hore uga sii socda oo gudaha gala, dadaala oo waktigiina ka faa'iidaysta, ha dayicina oo ha luminina oo ha khasaaraynina wixii laydinku soo tabcay ee waalidkiin idinku soo tabcay ee macallimiintu idinku soo tabceen, maamulkiinu idinku soo tabcay, ummaddiinu idinku soo tabcaday, ha dayicina, hore usii socdaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, waalidiin iyo macallimiin oo dhammaantoodba ardayda ku bogaadiyey culunta diiniga ay barteen, iyagoo maxadada Alkhayr iyo Abuubakarna ku sifeeyey hormoodka maxadada shuruucda Islaamka ee guud ahaanba gobolka Sanaag.
Runtii ka wasaarad ahaan annaga farxad bay noo tahay dugsiyada ama maxadada dhigaya daraasaat islaamiya iyo diinta dhigayana waan barbar taagannahay, waana garab taagannahay, waan bogaadinaynaa, mar walbana dhinacoodaan nahay, waayo waxay wadaan wixii saxda ahaa. Waan mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay waxbarashada halkaa kasii wada. Qofkuna wuxuu ugu qiimo badan yahay weliba markuu maadiga iyo diinigaba isku darsado ayuu ugu qaalisan yahay. Marka waxa weeye mid walba barta, laakiin ta priority-ga waa diinta.
Ardayda ka qalin jebisay ee labada machad Abibakar iyo Abulkhayr, waxaanu adinku bogaadinaynaa, adiin hambalyaynaynaa qalinjebintiina.
Walaalayaal, halkan waxaa markaa ina hor fadhiya ardaydii ka qalin jebiyey labada macad ee Abubakar iyo markaa Alkhayr. Markaa macadka Alkhayr taariikhdii la furay waxay ahayd 2008-dii, waxaana ka baxay oo maanta ay halkan inoo fadhida dafcaddii sideedaad.
Waxaa ka gudubteen marxaladdii koowaad ee cilmiga, waxaana idin sugaya marxalado kale oo ay ugu horeyso heerkii koowaad ee jaamacadda oo la rabo inaad u diyaar garowdaan. Marka anigoo ku hadlaya kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, waxaan idin leeyahay jaamacaddu si buuxda ayay idin soo dhaweyneysaa.
Waxa ugu horeeya ee ugu muhiimsan ee laga hadlayaa waa in ardaydii loo hambalyeeyo, waalidiintoodii loo hambalyeeyo, macallimiintii kusoo tabcay ee waktigooda iyo aqoontooda soo geliya loo hambalyeeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay midhihii aada beerteen maanta aada guranaysaan.
Dhegaheenna wax badan baa daashaday oo kale, weliba haddaynu reer Ceergaabo nahay, indheheenna iyo dhegaheennaba wax aan wanaagsanayn inta badan baa daashaday. Marka inaynu madaltan oo kale aynu ku nasanno runtii oo aynu fekerkeena iyo aaraadeennana aynu kusoo gudbinno, ardayda sharafta badan ee khariijiinta ahna aynu u hambaliyeyno, waa wax wanaagsan runtii, waa wax waqti badan la geliyo. Aad baan ugu hambalyeynaya ardayda, waxaan leeyahay hambalyo.
Ardayda waxbaad soo barateen, horumar baa idinka doonaya, horu socotaan, halkiina dib hauga noqone, horuu socda, dalkana aamina.
Waxaa iyaguna muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin culunta diiniga ee barteen xubno ku hadlayay afka ardayda maanta qalin jebisay.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii muddadii 4ta sano ahayd nala garab taagnayd waxbarashada, noo huray wakhtigoodii, cimrigoodiina na siiyey si ay noo baraan, ayna soo saaraan midhaha khamiisaysta iyo hablaha halkaas oo fadhiya ee akhlaaqda iyo quruxda leh.
Intaa ka gadaal waxaan u mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Golis oo iyaguna mar kasta huraya kaalmaha ugu sarreeya inay ardayda qaataan si ay dhiirigelin ugu noqoto ardayda kale ee macaahidda.
إخواني وأخواتي، أحب أن أخصص الشكر والتقدير على أساتذتنا الذين بذلوا جهدا كبيرا على تعليمنا، وأقول غفر الله لكم وجعل الجنة مثواكم.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo bogaadiyey ardayda qalin jebisay iyo macalimiintoodaba.
Hambal yaan idin leeyahay ardayda ka qalin jebisay labadan maxad ee Abubakar iyo Alkhayr. Run ahaantii waxaa idinka muuqata waxbarasho fiican iyo akhlaaq fiican. Sidaa aada wax u barateen ee aada uga soo baxdeen kaalintaa, waxaan ku rajo weynaa inaad kaalinta kale ee idinku soo aadanna aada sidaasoo kale uga baxdaan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.